Dhaweynaa waajibkeenna gudanaa, inaan soo dhaweynoon waajibkeenna gudanaa.
Xilli lagu guda jiro uu diyaargarowgii ugu dambeeyey doorashooyinka ka dhacaya dalka ayaa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland waxay kulan kula qaateen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose haweenka u sharaxan baarlamaanka Soomaaliya si loo xaqiijiyo qoondada haweenka ay ku heshiiyeen madaxda Soomaaliyeed. Waxaana kulankani goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Cadar Ismaaciil Juuraati, kuwaasoo daba jooga xaqiijinta iyo hubinta qoondada haweenka. Kulankani oo qaatay saacado badan ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Jubbaland, Cabduqaadir Maxamuud Dhaqane, wuxuuna sheegay in had iyo jeer guddi ahaan ay xaqiijin doonaan qoondada haweenka.
Waxaan nahay guddigii loo idmaday inay hirgeliyaan doorashooyinka heer dowlad goboleed, aqalka sare iyo aqalka hoose. Mas-uuliyadda culus waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nala garab galo, sida ugu wanaagsan na ay waxaa weeye noogu dhacdo ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan tilmaamo. Qodobka koowaad waxaa weeye dumarka Soomaaliyeed waxay yihiin lafdhabarta bulshada. Weliba waxaa aad iyo aad loo dareemay dumarka Soomaaliyeed waxqabadkooda iyo kartidooda markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya. Waad ogsoon tihiin marxaladaha ay ku soo shaqeeyeen, hadday tahay hooyo iyo haddii ay mas-uuliyad kala haysaba, cid walba way ka dheragsan tahay. Nin abwaan ah oo Soomaaliyeed oo gabyo ah, Abwaan Jaamac Kadiyaa la yidhaahdaa, asagoo dumarka ka hadlaya oo gabyay wuxuu yidhi: "Tirada 100-ka la sugo, 90 waxaa ku jiro sax hawshoodii u wado." Marka tirada 90% iyo ka badan weliba howlihii ay bulshadu ku dhex lahaayeen, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto arrimo bulsho, hadday noqoto barbaarin ubad, dumarku waxa weeye qaybtoodii waxaan qiraynaa inay si wanaagsan oo 100% ah ay u qaateen ogana soo baxeen. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, qoondada dumarka ee 30%-ka ah waxaa ka heshiiyey madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Heshiisyadii ay ku heshiiyeen, annagu haddaan nahay guddigii doorashada ama guddigii hirgelinta doorashada, heshiisyadii ay ku heshiiyeen madaxda ayaan fulinaynaa. Waxaan annagu ku daraynana male, waxaan ka dhimaynana male. 17 Sebtembar ilaa iyo 29-kii Juunkii ugu dambeeyey oo ah dumarka in laga dhimo xildhibaanada ah ee tartamaya, in laga dhimo lacagta la bixinahayo 50% in laga dhimo ah, wixii oo dhan heshiisyadaa la galay sidoodii baan annaga u fulinaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.